Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenay baa saara, ninkii keenay baa saara. Xisbigan dalka maanta u talinaya kuwii keenaanu ahayn. Waxaan iminka caddaynayaa inaannu xisbigii ku fashilannay. Xisbigii Kulmiye waa fashilannay. Ninkii ugu horreeyaan ahay ee ka hor qirta mujtamaca hortiisa in xisbigii Kulmiye eenu ahayn aanu ku fashilannay oo ku khasaarnay. Waxaanu noqonnay xisbiga Waddani laga bilaabo maanta, isagaanan si ku beddelaynaa insha Allah. Waxaanu noqonnay ninkii eedaamay salaad aan wakhtigeegii joogin, kadibna ay tuuladii isku soo baxday ee ay tidhi war salaadda xilligani waa maxay, sheekha bal aan weydiinno. Kadib salaaddii markuu dhammaystay ayuu laba ragcadood oo sunnaha ka gaadhsiiis yidhi. Dee tii u horreeyey markuu sujuuddii ku jiray intay dabayli timiday ayay madaxa ugu duubtay qamiiskiisii. Nin baa weydiiyey oo yidhi war waa maxay salaadda xilligan? Dema salaad xilligeedii joogtaa buu Ilaahay ceebtiisuu dadka tusaayey. Kulmiyadkaasuu ka dhigan yahay. Ta labaad, Suldaan Guray Nuur Allah yarxame wuxuu ii sheegay inay jiri doonto xilli tuugga loo duceeyo marna la ammaano. Tuug baa iminka xafiiskii hantida qaranka ku tagrifalaya, cid u galaysaa, xoogaa buu u dhiibayaa, khayr Allaha siiyaa la leeyahay. Waa ka markaa waa loo duceeyey, hadhow buu intii in ka badan xadayaa, daaruu jeexanayaa iyo dhul wakaayo waa nin shaqaystaa la leeyahay. Waar xilligii maanta Kulmiye ma yahay? Kulmiye ma yahay kaa tuugee marna la ammaanay marna loo duceeyey? Sow ma aha? Waxaa jirta philosophy economy ah oo tidhaahda a man's income is another man's expenses. Nin dakhligii waa nin kale kharashkii. Hantidaa maanta dadka tahriibta ku kaliftay ee maxaydaanay badaha ay ugu dhammaadeen waa rag. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu idhaaha waynu heliye ood igu taqaaniin xagga ayaaka xisbiyada inaan Daahir Rayaaloo la jiray aan ahaa ninkii helay Saylici aanu cidlo ka soo qaadnay aanu helay, bal maantana cidaan hadda maantana halkan waan ku haynaa. Waxaan ahay guddoomiyaha lixaad. Waad mahadsantihin.